Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carri edeg waxa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo lagu soo dhoweeyey ceelkii lagu gabawray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sacuudiga oo suuqyada u fasaxay khamriga iyo boocda lagu fayaamo, duqda horbooda baarlamaanka Maraykan oo garab siinaysa Armeniya, bannaanbaxyo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo dani u run sheegtay, bidda boqoradii Biritan oo maanta booraan dawaco lagu alyoosay, Somaliland oo fariin u dirtay dowlad goboleedka Puntland, Al-Shabaab oo dhaar ku martay inay gacan wax kaga wanaajin doonto qabiilada haddaba jaariyaha u soo qaatay, wasiirada Soomaaliya oo looga dhaar maray inay u tamasho tagaan meelo kale, Xasan Sheikh oo ka dul ubateeyey booraantii Elizabeth iyo Inabeydan oo hadal kula diiday daanbari Shiinaha. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa maanta biddeedii lagu alyoosay ama lagu cucubay god qarandiyeed looga faadhfaadhay meesha la yidhaahdo Westminster gabadhii la odhan jiray Queen Elizabeth. Waxaa ka qayb galay aaskeeda madax kala duwan oo ka kala yimid daafaha carreedeg, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxda waddamada reer Yurub, kuwa Afrika, kuwa Eshiya, dar Australia ka yimi oo dhammaantood halkaasi wada joogay marka laga reebo madaxweynayaasha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin iyo wiilka aan 12-ka loo gala goyn ee Maxamed bin Salmaan oo ka cudur daartay inay goobta tagaan. Waxaa wararku sheegayaan in aaska boqoradda lagu gelbiyey gaadiid kala duwan oo mood iyo noolba leh, kuwaasoo farda leh oo baabuur leh oo gaadhi ximaar leh oo gaadhi faras leh oo tig leh oo tigtaa yaabtay leh oo dameer qadiyo leh oo jiir bararay leh oo fuqaay bararay leh oo madax ka nool leh oo shaambo xayraan leh oo saqajaamad leh. Waxaa la arkayay hablo lasoo xulay oo qalanjooyin leh oo qurux leh oo walasuqooyin leh oo iswalaaq leh oo maraado leh oo kabacaddeeyo leh oo marjo leh oo baali leh oo barabaray leh oo halkaasi gaadada taagaya. Goobta aaska ayaa lagu arkayay madaxweynaha Soomaaliya Hebelkay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa hoos u foorarinaya islamarkaana ama deelaynaya, lana mooday gaban yar oo rajay iyo agoon ah oo madal aroos ku ambaday. Waxaa iyaguna meesha marayay lana arkayay madaxda kale ee qaaradda Afrika oo iyaguna markii ay madasha aaska ku hafteen intii ay garanayeenna ay dhaaftay, waxaa lagu wada hadlayay in ay fahmi waayeen, islamarkaana xaalkoodu ahaa uu a uu a. Isku soo ururiyo, waxaa boqoradda goobta lagu geeyey hagoogtii, cunaabigii, saddex qaydkii, baftadii, boqorkii, dhaclihii, qaylidii iyo weliba hooshaarkeedii oo dhan. Waxaa la sheegayaa inay boqoraddu alaabta ay ka soo mahoobiday qaaradda guduudan ee Afrika iyo waddamo kale oo carraheeda ka mid a. Ugu horrayn waxaa la sheegayaa in dheemanta magaceeda la yidhi Kohinuur Jawaal uu dembaabi jiray boqorkii muslimka ahaa ee ka talin jiray Mongool, magaciisa la odhan jiray Jihaan Suldaan, intii aanay isku kala beddelin salaadiintii Hindidu, iyada oo ay dheemantaasi gacanta u gashay reeraha Faranji ee Britain intii aanay dilin boqorkii reer Punjab gugii 1849-kii. Waxaa la sheegayaa in teer iyo guga ay Hindidu daba socdeen sidii ay dheemantan uga soo ceshan lahaayeen Ingiriiska, taasoo ku dambaysay inay dhowaan dal uga baydhaan markii ay gacmo madhan ka taagteen. Sidoo kale jooharadda yaaquudka ayaa ka mid ahay dahabkii ama dheemankii uu dambaabi jiray boqorkii magaciisa la odhan jiray Abu Saciid Al Ansaari oo xukumi jiray Qaranaada oo ku taala Sbain. Waxaa la sheegaa inuu dilay boqorka boqorkii kale ee Ishbiliya lana odhan jiray Boqor Biidoor, kadib markii uu Abi Saciid Al Ansaari uu ku marti qaaday cabuudhiisa isaga oo u toogahaya inuu ka furto jooharadda uu sito. Sidii ayuuna sameeyey oo uu ku dilay kana furtay. Dhinaca kale, ninkaa dhagarta geystay looma kaadin ee walaaladii ayaa kacdoon ku kiciyey, ilaan boqor islaam ayaa ku maqane. Waxaa la sheegaa inuu mid ka mid ah walaaladii, Boqor Biidoor, uu weydiistay garab iyo gaashaan boqorkii Faranji ee la odhan jiray Edward Woodstock. In la wadi jirayba boqorkii Ingiriisku wuxuu ku yidhi ciidan baan ku siinayaa, isaga oo shuruud uga dhigay inuu rubbiga walaalkii ka hardafay boqorkii Qaranaada ee islaamka ahaa uu u keeno, gacantiisana soo geliyo. Sidii ayaana dhacday oo rubbigii ayaa gacanta loogu geliyey reeraha Faranji. Si kastaba ha ahaatee, midhaha yaryar ee ku dhex jira taajka boqoradda Biritan ee fangegtay oo dheeman ah ayaa la sheegaa in laga soo saaray gugii 1905 god dahabka laga faadhfaadhi jiray oo ku yaalla Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay inay dad badani godkaa ku dhinteen iyaga oo addoonsaday inay dheemantaasi godka ka soo saaraan. Isaguna madaxweynaha dalka Maraykanka, duqa lafaha gudahooda Heyne Biden, ayaa tuxun ku maray inay Washington dib uga faagan doonin dagaal ay diigaanyada Shiinuhu ku ekayso jamhuuriyadda aan aqoonsiga haysan ee Taiwan.
Wuxuu sheegay in Beijing ay indhowaale soo qaadatay, islamarkaana ay dhowr jeer ka naxsatay jasiiradda ay ka tunka roon tahay ee Taipei. Wuxuu sheegay in duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu ay yihiin kuwa raadinaya meerta xilliyeed ay ku weeraraan Jamhuuriyadda Taiwan. Wuxuu sheegay in la isu soo dumay camaaryalay ku hubaysan teeri, ciis, kaal, qaash, awlax, waran, magli iyo xataa hootabagaf. Wuxuu sheegay inuu Maraykanku yahay jaalka ugu dhow ee oosha Taiwan, taa aawadeedna aanay ka labalabayn doonin inay garab iyo gaashaan siiyaan jamhuuriyaddan la tujilecsaday. Wuxuu sheegay in la joogo kalkii Beijing gacan wax lagaga wanaajin lahaa iyo habkii loo baajin lahaa duulaanka ay amaamudayso. Wuxuu sheegay in carre edag oo idin laga og yahay adyadda ay shuuciyiintu ka amaamudayaan gacanka Taiwan. Wuxuu sheegay inaanay Taipei ahayn ta la daandaansanayo, hase yeeshee uu Shiinuhu u jeedo daanbogox. Wuxuu sheegay inaanay u dul yeelan doonin wax ay Beijing malaqboorinayso. Si kastaba ha ahaatee, hadalka duqan aan seedi u dhanaanayn ayaa iska ahaa hawtalhamag aan sidaa usii ridnayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo isaguna wadaadka afhayeenka u ah ururka Al-Shabaab ee magaciisa la yidhi Hebelkay Cali Dheere oo nafi ka halaan halisay ayaa gabaldhicii hadal u jeediyey gaasad ka tirsan ciidamada Al-Shabaab, isagoo markii koowaad ka hadlay diriirta ka dhex tolatay iyaga iyo reeraha dega gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ku taagan tahay dowgii qumanaa ee dhanka Eebbe ka yimi, taa aawadeedna ay kamakacdo tahay in la siiyo taageero hiil iyo hooba leh. Wuxuu sheegay in reeraha daba ambuula dowladda Soomaaliya ay yihiin qaar garab maray dhabbihii toosnaa ee diinta Islaamka, islamarkaana ay uga digayaan inay daba hayaan wixii dalka sii horreeyey loogu dawgalay. Wuxuu sheegay in ciidankoodu ay jaanta marin doonaan cid kasta oo dhankooda qori u soo liishaanta oo iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin sawaasawa. Wuxuu sheegay in la joojiyo hadallada daciifka ah ee laga faafinayo jihaadka ay wadaan, isagoo sidoo kale u cawday dadka ku gadooday. Wuxuu sheegay in dagaalka uu Xasan Sheekh la sara kacay uu yahay geeda sarawaab, loona joogi doono qolada birta laga aslo. Wuxuu sheegay inay ismudan doonaan iyaga iyo ciidamada huwantaahi oo kiirooni reerka u hadhi doono. Wuxuu sheegay inay ka adeegan doonaan qof kasta oo ur ah ama la shaqeeya dowladda Soomaaliya, taa darteedna ay habboon tahay intahan laga dheeraado goobaha ay duulkaasi cawsanayaan. Hadalladan goodiga iyo digniinta isugu dhafan ee wadaadka Cali Dheere la yidhi ka soo yeedhay ayaa noqonaya kuwii koowaad ee ay kooxdu kaga halceliso dirirta ay idifka isku geliyeen kooxaha haylaha qaata ee Macawsley la yidhi, kuwaasoo ah keenadida baabulan oo soodh iyo sumac kala hortegay kooxda Al-Shabaab. Fallaagada Al-Shabaab ayaa la bitinayaa inay lumisay meelo badan oo ka tirsan Galguduud iyo Hiiraan ka gadaal markii ay isla hoogsadeen reerihii Soomaaliyeed ee majaasi dambaabi jiray. Dowladda Xamar ayaa iyaduna dhowr jeer oo hore ku baantay inay wax xil leh ku samaysay kooxda Al-Shabaab, iyadoo la golo timi inay waddo dabra weerarkii ugu ballaadhnaa ee kooxda lagu baacsanayo. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in majaasi loogu sameeyey soo dhoweyn tooxda leh wafdi uu hor quwaaxinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo tubnaa deegaamada Oog leh ee Yagoori leh ee Adhe Caddeeye leh ee Tulo Samakaab leh. Dhammaanba deegaanadan aan soo sheegnay ayaa waxaa tubnaa dadweyne tirabeel ah, kuwaasoo ruxayay calanka dalka iyo caleemo qoyan. Guddoomiyaha ama gobernatooraha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa la arkaya isaga oo isku laba rogaya soo dhoweynta wafdigan saaka qaboonnadii ka boqoshay ceelka Caynaba. Markuu fooda geliyey majaasi ayaa waxa uu Muuse Biixi dhex taxtaxaashinayay dadweynihii qaabilay ama ka hor yimi oo ay ka mid ahaayeen salaadiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, ciyaala iskuul iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Kadib markuu gaadhay gudaha Laascaanood, waxa uu si halhaleela ugu dhaafay sidan iyo deegaanka Tukaraq oo ay gabalaaxaan ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa u mahadnaqay askarta halkaasi gaadhka kaga jirta oo uu sheegay inay gudanayaan wixii kaga beegnaa. Wuxuu sheegay inuu fariin u dirayo dowlad goboleedka Puntland oo uu ka duraantay inay dhowraan sohdimaha iyo qaydadka dhuleed ee u dhexeeya wixii hore la isku odhan jiray Soomaali weyn. Wuxuu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Biixi warbixin hawaala waran ah oo uu ku toosiyey ceelka Garowe. Wuxuu sheegay in Somaliland iyo Puntland uu u dhexeeyo qayd ay dhigeen qolyaha Faranji ama gaala, taasoo qaaradda Afrika dhammaanteed lagaga dhaqmo. Wuxuu u soo jeediyey madaxweyne Biixi dowladda Siciid Deni in Somaliland nabad kula dhaqmayso deriskeeda, iyagana ay sidaas oo kale uga fadhido. Wuxuu sheegay inay ka midaysan yihiin iyaga iyo Puntland la dagaalanka argagixisada, abaaraha soo noqnoqda iyo moorada oo xumaatay. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu hadal aan meesha qabanin ay ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud oo isla soo jacfeeriyey inaanay aqoonsan doonin Somaliland, hase yeeshee ay waxoogay gufadhah ku saydhsaydhin doonaan. Wuxuu intaa ku daray in hadalkaasi ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ahaa mid iska dheha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Biixi uu maalinta berri ah kulamo la yeelan doono bulshada gobolka Sool.
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy.
Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro.
Warkeena labaad intaynoo gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta Saad, yey, dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada SIM card ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.